Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday hogaamiyihii maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Maxamed Gaas ayaa sheegay in dunida ay aqoonsan tahay oo keliya ciidanka SNA ee xoogga dalka, wixii ka soo harana uu sheegay in adduunka ay u yaqaanaan maleeshiyaad. Gaas oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in dunida ay aqoonsan tahay keliya ciidanka SNA ee xoogga dalka oo dhankooda ka diiwaan gashan, wixii kale oo ka soo haro ayuu ku tilmaamay in loo aqoonsan yahay maleeshiyaad ama reero hubaysan. Waxa uu tusaale u soo qaatay maamulada ka jira dalka ciidanka ay samaysteen, waxa uuna sheegay in adduunka ay u yaqaanaan maleeshiyaad keliyana ay yihiin cidda ay aqoonsan tahay ciidanka SNA. Puntland iyo Jubbaland ayuu tusaale u soo qaatay, waxa uuna sheegay in markii uu joogay Puntland dunida uu kala macaamilay sidii ciidan ka tirsan Puntland loo qaramey lahaa oo looga dhigi lahaa ciidanka xoogga dalka ee SNA oo caalamka uu aqoonsan yahay. Waxa uuna yidhi 300 oo ka mid ah ciidanka Puntland oo deegaanadooda laga diiwaan geliyey ayaan u qornay ciidanka SNA si dunida ay kaalmo noogu siiso, ayuu yidhi.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Tusaale ayuu hadalkiisa sii raaciyey, waxa uuna sheegay in ciidanka dowlad goboleedyada ay yihiin maleeshiyaad qabiil, caalamkana uu aqoonsan yahay maleeshiyaadka reerahooda, sidaas darteedna cidda keliya la aqoonsan yahay ee tahay Somali National Army SNA oo xoogga dalka ah. Hadalka Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo jiiday dad badan, kuwaas oo ku baraarugay weedha ka soo yeertay.